الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى.
Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allah idin barakay. Kusoo dhaada channelka Dulmidiid. Video ayaan duubay taqriiban isbuucii hore lasoo dhaafay oo aad aragteen, lasoo geliyey channelka Dulmidiid. Videogaasi wuxuu ka hadlayay walaal Soomaaliyeed bartay, jaamacad kaga soo baxay cunto karinta, chef ah. Videogaasi dabcan mar alle marka aan soo qaadanaya naftirkeeda waxaan idinla wadaagay, aada ogtihiin, qoraallo Soomaali badan ay qortay maadaama videogaasi ay arkeen, taasooy leeyihiin shaqadaasi ay yasayaan dad badan. Nacam, dad badanaa ku ammaanayay maadaama xirfad ay tahay. Videogii marka waxaan arkay dad badan oo xataa la yaab waxa ah wax soo diraaya oo si qaasa wax usoo diraaya, oo aad arkayso inaynan haba yaraatee marna marna ayaga ahaan aysan qaadan lahayn baahi, xataa haday u dhimanayaan waxyaalaha noocaas oo kale ah, waqtina ku dhumiyeen. Run ahaantii waxaan kula wadaagaya waxay tahay xaaladda qofka insaanka marka uu ku sugan yahay ee la dhaho markaa baahiyaa haysa un ma ahan wax loo qaato waxyaalaha qaarkii, laakiin meel walba qofka wax alla wixii fursad uu ka arko ayuu ka qaataa. Xaalad walba fursad haddaad aragto waad qaadanaysaa. Soomaali marka ay qixii gashay oo dabcan waddankii laga soo tagay ee adduunka daafihiisa la yimid, qof walba wixii uu qaban karay ayuu qabtay, wuxuu baran karay ayuu bartay, ilaa dabcan waddamada marka la yimid ee khaasatan reer galbeedka la arkay waxyaalo waddankeena la yeesi jiray inay normaal ka yihiin, bal inay waxyaalo lacag badan lagu helo ay tahay. Tusaale ahaan sida walaalka videogiisa aad aragteen ee soo bartay, jaamacad naga soo baxay inuu chef noqdo oo cuntada karinteeda macnaha. Marka waxaan kula wadaagayaa Soomaali badan oo qurbaha jooga inay musqulaha dhaqaan. Nacam, musqulaha, airportada, shirkadaha, dukaamada, waxaa doonta ku sheeg, waxaa doonta ku sheeg, inay dhaqaan. Isla weyni iyo kibir marka waddankii la joogana laga yaabo inaysan qaadan lahayn, ama inay dabcan aad og tihiin ceeb ay tahay, wax la yaable ay tahay. Dadka khaasatan arrinta noocan oo kale ah dhaleecaynaya, diidaya, waxaas shaqo ma ahan, cunto karinta shaqo ma ahan, kadaa shaqo ma ahan dhahaya, waxaad ogaanaysaan qaar ka mid ahoo badan Soomaalida saa u dhidaysa, musqusha dhaqaaya, saa u rafaadsan, cuntada karinaya, ayay lacagtooda ku nool yihiin, ayaa biila. U fiirsa hadde, wax aad cunto ka hesho, biil ka hesho, guriga isaga bixisa kiradiisa, oo haddana aad ciddii samaynaysa aad ku yasaysa, ka waran? Macnaha ma ahan un jahli keliya ma ahan, bal waxaan dhihi karaa ilaan jahliga wuxuu yahay qofkan waxaan ma yaqaano, hadduu barto wuu fahmayaa. Wuxuu leey wallahi ilaan saas al insaan caduwun limaa jahil ayaa la dhahaa. Macnaa insaanka wuxuu cadow ku yahay wuxuunan garanayn oo jaahil ka yahay. Laakiin annaga Soomaali haddaan nahay, si haddaad u fiiriso ma ahan sidaa keliya in jaahil uu naga haayo oo jaahilnimo aan dabcan nagu jirto ma ahan haba yaraatee. Maxaa yeele waxaad arkaysaa dad qaarkiisa sheeganaya inay wax soo barteen, dhahaya aniga waxaas waxaasan soo bartay ama xirfadda xirfaddaasaan leeyahay, oo haddana qof kale ku liidaaya shaqo uu qabto, ilaa la gaartay sida walaalka naftirkiisa aad aragteen uu ka sheekaynayo, uu leeyahay Soomaali badan ayaa ceeb u aragta oo macnaha ay dhahaysa maxaanan soo baratay, ma waxaanad waqti isaga lumisay. Dabcan anna waa arkay oo haddee commentiyadaad ku arkaysa iyo codadka lasoo diray wixii la midka ah. Marka walaalayaal, shaqaa sharaf leh. Dhididkaada xalaasha ah haddaad cunayso, u fiirso, shaqaa sharaf leh. Waxaa liita oo aad iyo aad u liita inaad tuugsato, shaxaatanto, taasaa liidata. Waxaana kuu sheegayaa sidoo kale inay jiraan Soomaali halkan musqulo ku dhaqaayay, halkan musqulo ku dhaqaayay qurbaha marka la joogo oo waddankeena ka ah xildhibaano. Nacam, xildhibaano qaaraa la yaqaanaa, dabcan la yaqaanaa, qaara xataa isqarin oo dhaha sidaas sidaasaan samayn jiray aniga waagaan meeshaas joogay. Qaarna way qarsadaan, way aamusaan. Kuwa halkan musqulo ku dhaqaayay ayaa waddankii macnaha agaasimayaal ka ah oo xildhibaano ka ah oo hadda jago wasiir xataa gaaray oo soo qabtay iyo wixii la midka ah. Marka waxaad ogaanaysaa shaqada hadday xalaal tahay, xalaal hadday tahay, waxay doontaad waad qaban kartaa. Soo dhididkaada ma waxaad cunayso, ma dadkaad tugsanaysaa, ma waxaad leedahay walaalayaal wax isiiya oo gacan maad horsanaysaa? Maya, soo maha? Sharafaad leedahay. Qof shaqaysana waa qof sharaf leh. Hayasin shaqadaada, yaan lagu nacsiin waxaad qabanayso, dad ha kala gaban waxaad qabanayso, hala dhuman waxaad qabanayso. Ka waran ninkaan idinka sheekeeyey hadda ka hor videogaasi, khaasatan ninkii Soomaaliyeed maalin walba xilligaan madrasada u soconno Ayaa waxaan isku aadnaa mararka qaarkiisa asagiioo meeshii dhulkii xaaqayaan isku soo aadnaa. Markaasuu gabadaa, koofiyadu madaxa saartaa, wuu naga ordaa, wuu dhuntaa, wuu dhuntaa. Say saasuu ahayd. Markaan u dulqaadan waayo, wadaad ila socda waxaan ku idhi, ninkan Soomaaliyeed sidaa u rafaadsan, bal aan la hadalno, aan u sheegno wuxuu qabanaayo inay okay tahay, inuunan la gaban cabsan aan u sheegno. Wadaadkii wuxuu igu yidhi marka, maya, iska daa, maadaama isaga uu gartay inuu dhudhuunto, ha dhunto, saa ha u cadaabnaado, ilaa asaa dhudhumanaaye. Arrintii waan qaadan waayey. Muddo kadib anoo maalin marka keligayga ah ayaan arkay sidii oo kale asagoo halkaasoo u taagnaa. Markuu kor iga arkay, fad ordayoo haddana koofiyada deestayoo dhabarkii isoo aadiyey. Markaasaan u tagay, waan salaamay, oo had i garatay ma inaan Soomaali ah? Markaas waxaan ku yidhi, kuma garan laheene, laakiin adigaa iskay tusay. Waa hor ayaad attentionkeena soo jeedisay oo adigaa ordaaya mar walba, adigaa dhuumanaya, adigaa ku arkaynaayo koofiyad daysanaya ama jaakad hee u ordaya soo qaadanaya iyo wixii la midka ama dhabarkana soo aadinaya, adigaa iskeen tusay. Marka kuma aanan arki lahayn. Almuhim, waxaan ka wada hadalnay shaqadiisaas uu qabto, dhulka xaaqidii wixii la midka ah, inuunan la gaban, inuunan ka baqin, xalaashiisa weeyaan, dhididkiisa u cunayaa, wax ku jaban aysan jirin iyo wixii la midka ah. Ilaahay fadligiisa, muddo kadib waxaan aragnay ninkiioo hee markaa meesha soo marayna, maasha Allah, orday, cadaabtii aanan ku jirin, sidiisa howshiisa isaga wata. Maxaa yeelay meesha macquul maba ahanba inuu qofka ordo. Soomaali wadda ay soo marta weeyaan oo tiro badan weyba. Marka maanta ona markay Soomaali soo marto, qof saga orday ka war, dadkii isaga oo la shaqeynaya maxay u malaynaya, muxuu ka dhaadhicinaya, muxuu dhahaya? Marka walaalahay qaaliga oh, meel walbaad joogtaan, shaqooyinka aan liidno ee xalaasha ah, dadka khaasatan qabtana aan ku liidno, weliba hadda shaqooyin un ma ahan, xirfaday maraysaa. Qof wuxuu jaamacad oga soo baxay in la Liido, la dhaho waxaasi baan qaban karaa, waxaasi waqtiga kagu lumiyey, waxaasi inuu bartay aheede. Oo ma qofaad dooqiisa u sheegaysaa inuu dooqaada noqdo? Ma qofaad dhadhankiisa doonaysaa inuu iska dhaafo, dhadhankaada u qaato? Waxyaalaha cajiibkayna ka mid tahay, waxyaalaha cajiibkay ka mid tahay. Qofa wuxuu leeyahay, ma taqaanaa, bal ma doonayo commenti inaan idinla wadaago oo saa u badan, bal hal iyo laba haddaan ka soo qaato. Qofa wuxuu leeyahay, ikaadi, aniga intaan waxaasi baran lahaa ama cunto karin waktigay ku lumin lahaa, waxaa la ii qaatay inaan baagamuundo iska ahaado oo guriga hooyadeedii aabahayga cunto ka cuno. Macnaha meeshaasaa la marsan yahay, la gaarsan yahay dadka qaarkiisa. Ma ahan dadkao dhan inay sidaa aaminsan yihiin, laakiin dad naga mid aha sidaa ah. Nacam, macnaha wuxuu leeyahay inaan baagamuundo ahaado, yani inaan tuugsado. Qof weyn asagoo ah inuu guriga hooyadiisa iyo aabihiisa weli cunto ku cuno oo hadda tuugsado, gacmaha horsado, baagamuundo u noqdo, ayaa wuxuu ka doorbidayaa inuu wax barto, inuu xirfad yeesho, inuu shaqaysto. Dadka noocaas oo kalea nagu jira, mentalitygaas, caqliyadaas la inay tagto. U fiirso, waxaan aragnay oo aan waxaan kuleeyahay markhaatina ka ahay, qaarkiina aan isleeyahay way yaqaanaan ama way og yihiin, Soomaali musqulaha soo dhaqi jirtay dibadahan markay joogeen, dhulalkaasaa u dhaqi jiray ayaa wallah wallah waan aqaanaa, qaaraan aqaanaa, laga yaaba qaar inaad taqaanid, laga yaaba inaad maqashay, ayaa waddankeena waxay ka yihiin waa kuwaasa. Haye, wax ka dhahde. Marka haddii maanta aad sidan tahay, ogow daruufta maanta ku haysata beri kuma haysanayso. Ilaan dadka qaarkiisa waxaa u geynaysa marka waxyaalaha samaynayaan, ogow, ma ahan xataa choice dadka qaarkooda. Mathalan waxaan ula jeedaa marka dibadaha la joogo khaasatan, dadka qaarkiisa markay musqusha dhaqaan aad arkayso ama maxaan ku dhahaye dhulkaasi xaaqaan wixii la midka ah, daruufaa u geynaysa. Maxaa yeele shaqo kale ma taalo. Asagii qofkii wuxuu u baahan yahay shaqo, familaa sugaaya, raba inay biil helaan oo u fadhiya meeshaasi. Wuxuu ku qasban yahay qofkii marka intuu ceer qaadan lahaa, intuu gacanta horsan lahaa, inuu shaqooyinka adiga aad u taqaanid inay liitaan inuu ka shaqeeyo. Haddoo fiirso macnaha, kadibna oo sidaa kusoo biilo, ma arkaysaa macnaha? Marka ogow, waxay doonta ha ahaato, shaqada hadday xalaal tahay, walaal, walaal, ha ka baqin, ha ceebaysan. Xalaal shardiga waa xalaal, inay xalaal tahay. Hadday xalaal tahay, ha la yaabin dadka waxay leeyihiin, dheg jala ha u siin, yaynan ku niid jabin. Adiga soomatid qofka xalaashiisa cunaaya, soo dhididkaada ma aha, soo xooggaada ma aha. Hadday haa tahay, qof haddee inuu hooyadiisii aabihiis cunto la cunaa doonaya ama baagamundaro inuu ahaado, nacam, xirfadna ha u joojin qofkaasi dartiisa inaad u barato. Sidaasoo kale shaqa aad qabanaysana, qofka iyo dadka noocaas oo kale ah ha ula gaban. Cid alle ciddii shaqadeeda ka cabsata Ka gabata, ka xishoota, ceebaysata, ceeb u aragta. Waxaan leeyahay maanta video hadduu kusoo gaaro, jooji. Waxaad ogtihiin sidoo kale video walaal Soomaaliyeed loo dayriyey, familkiisa ay dhaheen nagama mid ahan, dayriyeen. Sabab loo dayriyey ma taqaanaa? Sabab keliya waa sidan keliya waxaa loo deeriyey, wuxuu soo bartay dharka sida laundry uu soo bartay, macnaha yacnihi labandaayada iyo dharka, maxaan ku dhahay, dhaqitaankooda iyo sida loo habeeyo iyo kada iyo xirfad noocaas u soo qaatay. Videogiis cid alle cid yirahdaysa way helaysa. BBC ma ahayd ama VOA ay ahayd, ma aqaan, ayaa wareysatay, ama Universal ahayd, ma hubo, laakiin YouTube-ka qofkii ka raadiya wuu helayaa. Asagaa la wareysanaya, familkiisaa la wareysanaya, leeyihiin nama soo galo, waxaan kama aanan filayn. Oo markuu dibadda joogay waxaasuu kaa soo biili jiray. Ilaan waxaa kaloo ogaanaysaa waxyaalaha qaarkiisa dadka qaar ay yasaan ayaa meelahan ama waddamadan waxay ka yihiin wax aad iyo aad u sarreeya, wax aad qaali u ah. Hadda cunto karinta walaalkaasi uga soo baxay jaamacaddii wixii lamidka, chefafka lacagahay ku shaqeeyaan waad yaabaysaa, halkaasay marsan yihiin, waa dad sharaf leh. Adigna waxaad leedahay waxaas dumarkaan naga filane, ma waxaasaa baran karaa? Baagamundo inaan ahada iga ron. Adna saasaad leedahay. Hadda u fiirso yani. Marka walaalkaasi Soomaaliyeed ee laundryga iyo soo bartay keliya ma ahan sida dhar loo dhaqa ma ahan wax uu soo baranayo. Ogow, wuxuu soo baranaya waa xirfado ku saabsan waxyaalahaasi. Ilaa yan tusaale ahaan oomada ama shaambada ciddii samaysay maxaa ugu tala gashay? Awalan ujeeddada loo samey waa maxay? Wax lagu nadiifiyo soo maha? Soo wax lagu nadiifiyo maha? Sidaasoo kale wax nadiifinta naftirkeeda ayaa xirfado ah. Adiga hadday kula tahay inta saan ku rid ama sida dhahay walaalaha qaarkooda oo kale dhahay, macnaha cuntada bariiskaa lasoo qabtaa, baastaa lasoo qabtaa oo lagu ridaa iyo digsiga kada saliidaa lagu dara, basasha lagu dara dhahay, sidaa ma aha. Ma fiirso, cuntada intaasoo dhadhanay leedahay. Bariisi baasta keliya laga yaaba inaan annaga naqaano tusaale ahaan iyo xogaagii kale, laakiin intaasoo protein, intaasoo nacfi ah, intaasoo dhadhan kala duwan iyo wixii lamidka ahay qofkan uu soo baranaya. Marka noqo qof aanan yasin xirfad shaqo khaasatan. Waxaana kugu soo khatimayaa wiilkii dhaqi jiray musqulaha ee noqday nin shirkad aad iyo aad iyo aad u weyn ka noqday madax, ilaa uu noqday shirkaddaasi midkii la wareegay oo asaga yeeshay. Hadda u fiirso, musqusha shirkadduu dhaqi jiray, isla shirkaddaa uu asaga ka shaqayn doono musqusheeduu dhaqi jiray. Qisadaasi cid alle ciddii YouTube ka raadi sidoo kale way helaysaa. Waa qiso nooloo jirto, taagan maanta, nala nool ilaa ay haddeertaanay nooshahay. Ninku wuu nool yahay, asaa shirkadda iska leh, la wareegay, maamulaha le ma ahane, shirkadaasi keli ma lahane, shirkado kaloo furtay. Hoosaa dadka ay kasoo bilaabaan sida caadada ah, markaasay kor aadaan. Laakiin qofkeena Soomaaliga ah caqliyad wuxuu leeyahay inuu kor kasoo bilaabo rabaa. Kor weligeeda ma dhicin, macquul ma aha. Hadduu fiirso, macquul ma aha. Gurigan koraan doonaa inaan fulo dabaqa, marka waa inaan kor kasoo fulaa, macquul ma tahay. Jaranjaro waa inaan hoos kasoo bilowda, waana sidaa. Marka ogow, wax walba, wax walba ha ka fiirin oo keliya wax negative-ka ah ama liita ama yasid ha ka fiirin, ka fiir dhinac wanaagsan, noqo qof positive ah. Allaha ku barakeeyo. Intaasaan kula wadaagayaa. Wajazaakum Allahu tacala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس. وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر ملتمسا.